Asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta xiise gaara leh. Waxay joogtaa waa inta ka horeyso. Waxaan ka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa inay like iyo share iyo subscribe iskugu keen daraan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Maanta waxaa la ciyaaray liigagaa la ciyaaray, waxaa la ciyaaray English Premier League, waxaa la ciyaaray Spain La Liga, waxaa la ciyaaray Italia Serie A. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraynaa dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Markaa gudaha u galo, maanta Spain La Liga la ciyaaray, Sevilla waxay gurigeeda ku xasuuqday Real Oviedo oo 4 gool ay uga badisay. Realna waxay keentay 0 iyo red card. Waxaa kaloo ciyaaray oo hadda ay socotaa oo 70 ay mare Celta Vigo iyo Athletic Club. Celta Vigo waxay leedahay laba gool, Athletic Clubna waa gool. Deportivo Alaves iyo Real Madridna 9 saac ay wada ciyaari doonaan, ama saddexda qof walba sida u yaqaano. Italian Serie A, Milan iyo Sassuolo waxay ku heshiiyeen barbaro, ciyaartoodiina waxay ku dhammaatay 2-2. Waxaa kaloo ciyaaro Fiorentina gurigeeda waxay kusoo dhoweysay Hellas Verona. Fiorentinana gurigeeda looga badiyey, 2-1 ay ku dhammaatay. Udinese iyo waxaa wada ciyaaray iyo Napoli. Napoli waa laga badiyey, waxaana looga badiyey 1-0. Ciyaaraha Juventus iyo hadhowtii wada ciyaari doona ayagana 2:45. Germany Bundesligaha, Borussia Dortmund iyo Freiburg waxay ku dhammaatay 1-1, Borussia Dortmund iyadoo red card la siiyey. Bayern Munich iyo Mainzna hadday socotaa oo 13 daqiiqay socotaa. Waxaas markaa marka usoo noqono Premier League maanta la ciyaaray oo xiise gaara lahaa oo dad badan ay gambaradii la jabeen oo Manchester City gambaro u dhigto gambaradooda ay khasaareen. Markaan ku hormaro, Nottingham Forest waxay gurigeeda ku dhex jiijiiday Tottenham, waxayna uga badisay 3-0. Tottenham ilaa hadda waxaan fahmi lahaa, maalinna waxaad is leedahay waa koox Serie B, maalin waa koox fiican, maalinba waa si. Ilaa hadda ma aqaan waxaa ka qaldan tababaraha, ma koox Serie B ka timid iyo macallin uu ahaa jira kooxaha hooseeya wuxuu ku wareersan yahay Tottenham oo ku wareersan yahay. Sunderland waxay gurigeeda kusoo dhaweysay Newcastle, waxaana looga badiyey Newcastle gool ay iska dhaliyeen oo strikerkeeda cajiibka ahaa Welmed oo daqiiqadii 46aad own goal oo iska dhaliyey. Sunderland waxay ku badisay halkaas gool oo ay iska badisay Newcastle uga filnaatay inay wax badan qabtaan. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badneed waxay ahayd ciyaartii dhex martay West Ham iyo Aston Villa. Aston Villa oo aan ognahay sidii ay Manchester City u gashay, siday u gashay Arsenal, maantana waxay sii daba dhigtay West Ham. West Ham waxay dhalisay goolay la hormartay oo Fernandes daqiiqadii koowaad uu dhaliyey. Daqiiqadii sagaalaadaa loo jawaabo own goal ay Aston Villa iska dhalisay. Daqiiqadii 24aad Bowena wuxuu ka dhaliyey gool haddana West Ham oo u dhaliyey West Ham. Rogers oo laacibka garoonka la siiyey maanta, Morgan Rogers wuxuu u dhaliyey laba gool. Aston Villana waxay ku dhammaatay 3-2daas oo ay uga badisay West Ham. Brentford iyo Leedsna hadday socotaa oo 13 daqiiqay mare, waa arki doonaa wixii ay ku soo dhammaato. Ciyaartii isha lagu wadahayo oo gambaro badan ay u jabeenna waxay ahayd ciyaartii Crystal Palace iyo Manchester City. Manchester City oo tiri kooxaha qaar maahe aniga oo Crystal Palace ay ciriirinaysa ma ihi, Crystal Palacena si fiicanaan u aqaanaa sida loo garaaco, xarash badanna waaba u haayey oo FA Cupka iyo waxaasoo dhan xarash badanaan u haayey. Karbaash fiicanaa lagu dhigay Crystal Palace, gurigeedaa lagu dhex jiijiiday, waxaana looga badiyey 3-0. Laba gool oo Haaland iyo oo laba gool ou dhaliyey iyo Phil Foden gool ou dhaliyey. Saddexdaas goolaa waxay uga filnaatay Manchester City inay ka takhallusto Crystal Palace oo dad badanna gambarada ay la jebiso. Crystal Palace laacibka garoonkana Erling Haaland uu noqday. Waxaa cajiib ah ninka la yidhaahdo Cherki oo baasaskiisa innaba aan caadi ahayn oo maantana assist sameeyey oo Phil Foden usoo baasay.
Markaad fiiriso baasaskiisa, waxaa soo xasuusanee ninka cajiibka ahaa ee De Bruyne. Markaad fiiriso, waxaad soo xasuusanee baasaska meelaha uu dhigaya siday u qiyaasan yihiin. Waxaad xasuusanee laacibkii weynaay De Bruyne. Marka ninkan innaba caadi ma ahan. Manchester City ninkaas soo gadashihiisa kuma khasaarin, faa'iiday ku qabtaa. Qaranka Faransiiskana way ka faa'iidayaan. Ninkaas waa nin cajiib ah oo bannaanka yaallo. Fariinna waxay u dirtay Manchester City Arsenal oo ay tiri sinaba ugama haro, waxayna u soo jirsatay laba dhibcood. Xaraarad gooniyow sii yeeshayba English Premier League. Waa arki doonaa si walba meelaha ay ku soo dhammaato. Maantana saasibay ku soo dhammaatay, Crystal Palace oo eber leh oo garoonkeeda lagu dhex jiijiiday iyo Manchester City oo saddex gool leh. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta ka horraysaan barnaamij kale ku kulmi doonan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.